Ururka horumarinta iyo cilmi baadhista Somaliland ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano Sodra ayaa habeenkii xalay ah kusoo bandhigay magaalada Burco barnaamij qiimeynaya ay ku calaamadiyeen shakhsiyaadkii hay-adaha ay u aqoonsadeen kuwo ku suntan haldoorka waxqabad ee gobolka Togdheer sanadkii 2012-ka. Barnaamijkan qiimeynta ay habeenkii xalay ah soo bandhigeen ururkani Sodra oo ay sheegeen inuu socday qiimeyntoodu muddo hal sana ah ayaa waxay u aqoonsadeen inay ahaayeen dadkii ugu waxqabadka roonaa ilaa 30-eeyo xubnood oo isugu jira ashkhaas, wasaarado dowladeed, shirkado madax bannaan iyo hay-adaha samafalka ah. Barnaamijkan oo lagu casuumay marti sharaf kala duwan iyo madaxda dowladda ayaa waxaa ururkan ishaada sharaftii ugu horreeyey ku maamuusay islamarkaana guddoonsiiyey Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi oo ay ku tilmaameen shakhsi ku caanbaxay dhiirigelinta dhallinyarada iyo abuuridda jiil cusub oo dhaxal kaga taga sugaanta. Ururkan waxaa kaloo heshaada sharafya siiyey wakiilada wasaaradaha dowladda ee wasaaradda waxbarashada, wasaaradda warfaafinta iyo wasaaradda beeraha oo sheegeen inay yihiin wasaaradaha ugu waxqabadka badan, iyagoo sidoo kalena ku xusay shaada sharafeed TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo isagana ay ku calaamadiyeen inuu sameeyey horumar ballaadhan oo uu ku kasbaday dadweynaha reer Somaliland gudo iyo dibadba. Gaar ahaana waxa ay qiimeyntoodaasi ku xuseen shaada sharaf la guddoonsiiyey wariye Cabdisataar Cabdulaahi Cali Zabri oo ka mid a bahda TV-ga qaranka. Barnaamijkan qiimeynta ah ee ururka Sodra ayaa waxaa kaloo shaada sharaf waxqabad lagu maamuusay guddiga horumarinta ee gobolka Togdheer, jaamacadda Burco, guddoomiyihii hore ee gobolka Togdheer, wakaaladda biyaha ee Burco, Doctor Axmed Xaaji Xasan Caawood oo shirkad wadani ah oo tuulada Beer ka soo saartay wax soo saarka saliidda la cuno ee sisinta, shirkadaha layrka ee Kaah, Beder, shirkadda Dahabshiil, Somtel, Telesom, shirkadda daabacadda Burco Briti, TV-yada Somali Channel, Horn Cable TV iyo Hadhwanaag News, hal abuuro iyo weliba qaar ka mid a ururada bulshada ee ka jira gobolka Togdheer. Guddoomiyaha ururka Sodra Axmed Maxamed Shaqale oo ka hadlayay qiimeynta xalay ayaa waxa uu xusay in qiimeyntan ay ku saleeyeen xogogaal iyo ururinta macluumaad kala duwan oo ay u dhabagaleen sanadkii 2012-ka eena dhaafay, kaasoo ay ka qayb qaateen aqoon-yahano kala duwan oo dalka dibaddiisa iyo gudihiisa ku sugan, taasi oo salka ku haysa waxqabadka muuqda ee ka soo ifbaxay ashkhaastan iyo hay-adaha bulshada. Sidoo kale waxaa isaguna barnaamijkani ka hadlaya Abwaan Hadraawi oo ku tilmaamay mid iridaha u furaya in la kala ogaado cidda bulshada waxgelisay iyo cidda weli ay sugayso. Waxaa iyaguna kulankaasi ka mid ahaa dadkii ka hadlay guddoomiyaha guddiga horumarinta gobolka Togdheer Maxamuud Aadan Dheri, wakiilka wasaaradda warfaafinta Yuusuf Ibraahim Warsame Ilka Cose, guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer Cabdi Axmed Siciid, qaar ka mid a da'yarta warbaahinta ee gobolka Togdheer, kuwaasi oo soo dhoweeyey barnaamijkani. Barnaamijkan ay soo bandhigeen ururkani Sodra ayaa waxa uu noqonayaa midkii ugu horreeyey ee noociisa ee lagu soo bandhigo gobolada dalka, iyadoo hadda ka hor sidan oo kale barnaamij lagu magac daray Qiimee Qofkaaga lagu qabtay caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Cabdisaaq Faar Cabdilaahi,